Oo ini waayeel tahay sharqa ah iyo caruur yaryar oo rajooyina oo hooyadood lagu qashay Ceergaa.
Kaan arkay xaaladii dee in afka dhal ka joogsaday ayaan maxay ahaydtay anigu ka soo qararay anigoo xalaalo xad sitaa jirin.
Waxay sitaan male. Gabdho foolan ayaa ku jira, xataa kuwa hadda aan halka fariisiiyey, kuwa hadda fool taagan baa ku jira.
Noogu liita waxbarashada ciyaalka hadda noogu daran.
Dadkaasi waa dad guryahoodii kasoo barakacay, ma haystaan hoy iyo hanti midna.
Dee waxa weeye waxbarashada bilaash looga dhigo.
Xalaane waxaanu sidanayna ma jirto, caruurihii iyo naftayada un baanu la soo cararnay.
Dee dad soo barakacay baanu nahay oo waxyaalaha noogu badan hadeerto oo noogu liita, waxaa noogu liita waxbarashada ciyaalka hadda noogu daran oo waxyaalaha ugu daran ah. Wixii kale waa la iska xallin karaa. Waxay la tahay anaguna magaaladeydii baanu nimi, alxamdulilah, waana nala soo dhaweeyey, idinkuna waa mahadsantihiin.
Qaar ka mida dadkii barakacayaasha ahaa oo ka soo qaxay magaalada Ceerigaabo. Dadkani waxa weeye in ka mida un intii aan ka gaari karray baanu halka ugu yeeray. Dadkan dhibaato badan baa kusoo dhacday. Dadkan qaarkood waxaa ka mid a dadka halka jooga qaar ay geeriye ku dhacday, ciyaal yaryar oo hooyooyinkooda ay ku dhinteen iyo dagaalkii ku dhinteen. Waxaa naloo sheegay xaafad kasta oo magaalada Badhan ka mid a inay dul saaran yihiin saddex reer, afar reer. Ummadda reer Barameedna waxaan ugu baaqayaa dadka walaalahooda oo ku soo qaxay inay soo dhoweeyaan si fiican.
Barakacayaashaas waxaa ka mid ah oo runtii dareenkayaga aada u taabtay haweenkii lagu laayay magaalada Ceerigaabo qaybtood, oo maaragtay ciyaalkii oo ay soo qaaday ayeeyadood oo aan daafad iyo caal midna u hayn. Sidoo kale dadkaasi waa dad guryahoodii kasoo barakacay, ma haystaan hoy iyo hanti midna. Xaafad kasta waxaa jooga barakacayaashaas oo aad u fara badan. Barakacayaashaas waxaa laga yaabaa reerka reer u yimi oo 10 reer, 15 reer ay reer isku dul saaran yihiin baa ugu ayaan badan. Waxaa jira dad cidlo jooga oo ay cid ay u yimaadaanna aan jirin. Sidoo kale dadkaasi ma haystaan wax hoy ah. Waa dareemi karnaa qof gurigiisii amni darro uga soo cararay, wax uu haleeli karaaba waa wax yar. Dadkaas ma haystaan wax hoy ah, ma haystaan wax cunto ah. Waxaanu u baaqaynaa hay-adaha caalamiga ah, dowladda iyo inta muslimiinta ah dhammaantoodba in gargaar deg deg ah lala soo gaaro. Ma aha toddobada xaafadood ay Baran ka kooban tahay keliya barakacayaashaasi, waxay ku soo barakaceen dhammaan deegaamada ay degmada hoos timaado. Haddii aan qiimaynay, imagine, waxaan ku qiimaynay 9070. Way soo socdaan, habeen walba way imanayaan, kuwaana dhaafaya, kuwaa degaya. Dadkaas waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah.
Annagu dee dad baanu nahay guryahoodii ka soo baxay. Waxay Ceerigaabo ka dhacayna ka qarsooni ma jira, dagaalun baa ka socda. Markaa halkan aanu nimi, xaafadahan aanu ku soo degnay, aanu imika joog, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugtay, wax dhiba kalama kulmi. Dadka iyagii baa nagu nimi, haddana iyagana marti qaaday aad iyo aad fiican, alxamdulilah. Dee waxaa soconayana Ilaahay uunbaa kala celin kara. Dadkani waa dad soo barakacay, dadkoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodii bay yimaadeen.
Xalaale waxaanu sidanayna ma jirto, caruurihii iyo naftayada un baanu la soo cararnay. Marka dee meelo badan baanu isdul saarannahay, goobo badan baanu joognaa.
Dadkan aad bay u dhiban yihiin. Waxaan jecelnahay dadkan inaa la soo dhoweeyo. Marka labaadna dowladda Puntland baan aad uga codsanaynaa inay kasoo qayb qaadato gargaarka dadkan loo fidinayo iyo hay-adaha caalamiga.
Markaan arkay xaaladii dee in afka dhal ka joogsaday ayaan maxay ahaydtay anigu ka soo qararay anigoo xalaalo xad sitaa jirin. Dadkani wasiir adkeenayo hantidoodii baa meesha tiilay. Kabacdi anigu maxay ahayd dadka jidkaa laga fadhiistay, wuxuu yiri ma bixi kartaan, wixii baxayaana shandada keliya ha qaateen. Dabadeedna waxay noqotay inaanu shandada keliya soo qaado oo aanu dib uga soo dhaqaaqno guryihii uga soo dhaqaaqno.